Galab wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel kastoo aad joogtaan waad inaga daawanaysaan. Halkan waa Goobjoog TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka galabnimo ee TV-ga Goobjoog. Qodobada aad ku daawan doontaan warkan waxaa kamid ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo loo doortay Maxamed Cabdi Waare kadib markii wareegii ugu dambeeyey uu ka adkaaday musharaxii la tartamayay ee Daahir Cabdulle Cawaale. Faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaysa dagaal ciidan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya uu ku dhex maray agagaarka Haanta Dheer ee degmada Dayniile. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo dib ula wareegay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Golaha ammaanka oo cambaareeyay tijaabada gantaalka Kuuriyada Waqooyi iyo Bangaladesh oo Myanmar uga digtay ku xadgudubka hawadeeda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkay. Kusoo dhawaada daawadayaal.